Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaasna loogu dabaaldegayay sanad guuradii 19aad ee aasaaskii Puntland 1998-dii ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Babreeg ee dalka Holland. Xafladan ayaa waxaa soo aabulay hogaanka jaaliyadda Puntland ee dalka Holland, waxaana kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanada Puntland. Ugu horeyna waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalka Holland, mudane Jaamac Cabdinuur.
Tihiin sida quruxda badan aad uga soo qayb gasheen. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii isku hawshay inay munaasabadda tani qabsoonto, Ilaahay fadligiisa kabacdi, dhalinyaradii, odayaashii, cuqaashii, wiilashii iyo gabdhihii u taagnaa inay xusaan sanad guuradii 19aad ee Puntland. Tiro dabcan waxba ma sheegto, tayada wanaagsan. Aad baan ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan. Qalbi furan kusoo dhawaada, walaalayaal.
Dadkii koobta ka hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen horumarka Puntland iyo intii ay soo jirtay, waxyaalaha u qabsoomay iyo waxyaalihii aan u qabsoomin.
Soomaaliya waxaan aaminsanahay inay hal qaran tahay, laakiin dabcan caawa waxaan u fadhinaa xuska sanad guurada 19aad ee Puntland. Aad ayaan ugu hambalyeynayaa, waan ugu faraxsanaa horumarka ay gaadhay Puntland. Waxaan aada iyo aada u rabaa inaan fariin u diro dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya sidii wiilashaas Soomaaliya loo badbaadin lahaa oo looga soo saari lahaa xabsiga.
Waxaan rabay inaan u tacsiyeeyo dhakhtar weyn oo caalim ahaa oo Soomaalina ku weynaa oo mar dhow naga dhintay, magaalada Rooma ku dhintay, Doctor Professor Maxamed Jaamac Salaad. Waxaan balyeynaya dhalinyarada diasporada Puntland oo inoo soo abaabushay xifladan lagu maamuusayo sanad guuradii 19aad ee kasoo wareegtay markay curatay maamulka Puntland. Maamulka Puntland waxaa loogu yaqaana, waxaa la yidhahdaa samata bixiye. Waxaa yeelay waxa Soomaaliya samata bixiyey iyada weeye. Saddex arrimood ayaa looga baahan yahay jaaliyadda aniga aragtidayda. Midub waxaa weeye inay samayso ka warqab dadka reer Puntland oo ku nool Holland, in ay ka qayb qaadato dhaqaalaha dee iyada haysata iyo mida usoo shaxaataba barnaamijyada waddanka ka socda oo lagu horumarinayo. Waxaa markaa imaanaysa, war jaaliyadda wax ma qaban kartaa? Jaaliyadda qofka waxay u baahan tahay arrintaa in juhdi la geliyo, dhaqaalena la geliyay u baahan tahay. Haddaan annaga nidhaahno jaaliyadda ha shaqayso oo ninkii annaga noo shaqaynayo aan nidhaahno haddana jeebkaaga ka soco oo oradoo halkaa tag oo waxaa samee, macquul maaha, nin uma shaqayn karo. Jaaliyadda waa inay isku xidhantaa.
Aad baan ugu farxay inay Puntland 19 sano maanta jirto. Waxaana laga rabana waa iska habeyn doonaa Ilaahay idankiisa haddaan reer Holan nahay, gabdhaha reer Holan jooga. Waxaan u rajaynayaa madaxweynaha Soomaaliya, Ilaahay subxaana qaadirka cimrigiisa ha dheereeyo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana sidoo kale, madaxweynaha iyaga Puntland oo tiiriyo ah, nin la isku tiirin kara ah, haddii cilmigiisa iyo caqligiisa loo daayana si fiican wax u wadi kara ah. Kuwii ka horreeyay oo kasii fiicnaana mahad baan u celinayaa. Ragga 19-ka soo geliyey sharaf bay mudan yihiin.
Waa ku dayo ku dayo, laakiin waxaan jeclaan lahaa si loogu daydo inay la shaqayso oo weligeedna siday dowladdii ahaa jirtay markii leegoo kale ninkii ugu horreeya ka sameeyey Boosaaso, markii taariikhyahanka markay sheegayeen oo meel kasta qorantay, Cabdirashiid baa xafiiska ugu horreeya Ismaaciil ka furay halkaa isagoo wiil oo dhalinyaro ah. Toddoba qof baa uga jirta midhaa u malaynaya, saan u malaynayo, Puntland 13-ka nin oo la maarata aasaasayaasha weligood waxay u taagnaayeen dadkeedu wuxuu ahaa xorriyo iyo isjeclaan.
Caawa habeen aan loo kala harin, waa habeen taariikh mudan, waa habeen yacni buugaagta ku taalo muddo dheer lagu soo tabcayey, waa habeen halgan dheer loo soo galay sidii loo samayn lahaa Puntland. Waa markaan is caddeeyo, waxaan ka soo jeedaa gobollada SSC ama imika la baxay Khaatumo, qofka siduu yaqaan, laakiin asal ahaan ahaa maxay ahayd Puntland. Waxa caawa ay keeneena waa ficil iyo maxay ahayd yani dhiig aan la wadaago iyo saddex oo halkaas kala mid waliba markuu soo gelayay wuxuu ku soo gelayay.
Haddaan kursiga qabto, anigaa xoreynaya gobollada la haysto. Kan iminkii ugu dambeeyey wuxuu akrii jiray waa la ogyahay. Maantu ka dhoofay Garowe, dhulkii uu lahaa dastuurkayga ku jiraan mar walba uu akhriyana dagaal iyo xabad iyo food iyo sanaaduuq kala ka socota. Intaas oo nin oo baarlamaankaabaa ku jirta, midna goboladiisa ma yimaado. Walaa Laascaanood bay yimaadaan, walaa Buuhoodlay tagaan, walaa Taleex bay tagaan, walaa Sanaag bay tagaan, Garowe ma dhaafaan. Marka xagay matalaan marka?
Puntland ummad badan baa ku nool, nabad ku qabta, ku barwaaqaysan. Wax eed sheeganaya iyo waxaan eed sheeganaya labaduba waa buuxaan. Waxaan sheeganayo haddaan caawa idiin furo, berris wax ma dhammaanayso, laakiin saas ay tahay kalsooni baan ku qabaa.
Bal halkay marayna ciyaaraha Puntland. Horta marka ugu horeysa waa 19 sanadii ay u hambalyeynayaa Puntland inaan caawa meeshaan ugu fadhino 19 sano ay jirsatay. Waxbarashadii dhan ee federaalka Soomaaliya maanta inay Puntland number one ka tahay, oo waxbarashadii dhan Soomaaliya gacanta ay Puntland ku jirto oo iyada ay gudbinayso. Maxaa lagu gaaray? Waa caqli iyo nabad.
Dhanka madadaalada ayaa waxaa ka qayb galay fanaaniinta kale ah Aamina Dhool, Mubaarak Daacad iyo DJ Lee. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, Beverwijk, Holland.